أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaraya asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaq Addaxashide. Soo dhawaada oo muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiynoo saamax inaan sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka, subscribe-ka ii saaray, aad iyo aada idinka mahadcelinaa, waa idin soo dhaweynaa. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogi dhammaantiin aada u wada mahadsantihiin walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, liketa ii saara, kommentiyada iisoo qora, aan isku soo ducoono. Qof wal meeshuu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo. Waalidiinteenni iyo walaalaha geeriyooda Ilahay waxaa uga baryaynaa qabrigooda inuu waasac uga dhigo, raxmadda Ilaahayna uu ku irsaaqo. Sidoo kale waalidiinta iyo walaalaha xanuunsanaha Ilahay waxaa uga baryaynaa caafimaad sariic inuu siiyo. Dhalinyarada guurdoonka ah guur xalaal qabooban ay ku degaan, kuna khasaarin kana qumameynin inuu Ilaahay ku irsaaqo. Hadduu janalkayga subscribe ku ahayn, safarkan aad u dheeriyay. Subax walbo waa muuqaal hor leh oo mucjisadiisa wado. Qaar waa ku faraxnaa, qaar waa ka naxnaa, qaar waan la yaabnaa, qaar waan ka cabsanaa, qaar maaragtay afkiyaa juuqda gabay uu noqdaa, sida muuqaalkan oo kaleenta hadda aan idiin sii dayn doono. Afkiyaa juuqda gabaa la yidhaha kan magaca aan u bixiyey. Waad yaabaysaa sha'ni iyo shu'uun maaragtay qofkan waxa uu maaragtay ka hadlaayo oo dhan wax quseeya miyaa. Waa idiin sii dayn doonaa codkeeda. Soo dhawaada marka channelkayga subscribe saara hadduu hore kugu saarneen. Safarkan wuu dheeryahay, saa uga qayb qaadatid saxay kugu filan ayaa u baahan tahay iyo sabar. Insha Allah waan wada guulaysanaynaa, kalimatullaahi alculyaa. Walaalayaal, soo wada dhawaada. Muuqaalba muuqaalka kale ayaa kasii yaab badan, laakiin midkan aad ayuu tacajab xoogan u leeyahay. Naagtan waxay ka hadlaysaa Shuushu Cabdalla, gabadhii maalin dhaweed la guursanayay ee maaragtay lagu heystay Dayax Dalnuurshe muxuu uga qayb galay arooskeeda ayay ka hadlaysaa. Waxaad moodaa inay xog ogaal u tahay, matalay siinaysaa, macaynaysaa. Bal muuqaalka idiin sii daynaa marka hore, daawasho wacan.
Ninka naaguu qabaa oo Minneapolis u degan, Shushu Cabdalla ninkeeda aqwaan. Yes, naagtiisa Minneapolis ay degan tahay. Markuu soo noqdo waa laga furaa. Anaa ku aqaan naag Maraykan joogto mao majanuun waay. Intuu ilmihiisa weyn lahaa edabuu yeelanaa mogdino. Ninka nin weyn waay, maasha Allah. Uuray leedahay haa, waa uu qubasiro ku mehersadaa lalahay, qubasiro ugu tagaa ku ere in waxaa umalaynaya Maraykan uu ku geenayo ama Yurub uu ku keenayo. Kuma keenaayo, kuma keenaayo. Halaas yar Afrika uu kula joogaa inuu oilkas kaga kaa bedelo. Odayaashan oo fitshaariga qabo oo sokorka iyo dhiigkarka qabo oo waxba aan kuu taraynin oo jilbihii baraf ka soo haleeyey, barafaa kasoo maruubiyey jilbaha suu barafle uu kufaay ayaa kabarne. Shiishi Cabdalla qubasira looga dhargaa layiri maskiinta. Am sorry aqwaan, aadaa uga xumaay. Gabar yar oo beautiful aa tahay, nin Maraykan ka imaaday 18,000 oo meerka ha fiirinin walaalay macaane, berri in lagu siinayo hataa ma ogid, ma ogido. Gabar sharaf lahaa tahay haa, hataa dahab waaweyn oo qurux badan hataa laguma soo xirin. Gambadii oo malaayga lagu dubay oo shabaqa aa madaxa lagugu soo xiray iyo duruucdii Chineska oo 50 50 dollarka la gadaya laguu soo xiray. Hataa 18,000 nin igu mehersanayo 100 garaam dahab iigad maxaa u dhihi weyse? Taasaa ka qurux badan mugido. 100 garaam dahab aan iigad dhihilahay, meherkaadana isku qab. $1 igu mehersaan dhihilahay, 18,000 inta idhig. Haddii la aroosay caadi waay. Maxaa xan farashay? Hello, qubasira ba is not easy. Qubasiro is not carar. Waa naagtii guursataa nin qurba ka imaada. Wir qurba waxyaala malinaaya, ilmu kugu xambaara, kugu ilmaha u dhale, uu culeys uu kugu soo kordhinaya, dib dambana kugu soo noqonayo. Naaya naagtiisiyaa dhahaysaa fur markay ogaato. Aniga maanta Maraykan soo ma joogi. Hadduu nin i qaba naa guursado, anaa xukuma maalintaa ogaado. Hadda dalaaqaa lay gaxbada wac anoo kuu joogo, iyadoo ag fadhidaa lagu furaa naayaa, mana ogid. Iyadaa maamulaysa, furay leedaha dirtaan. Intuu kusoo wuxuu leeyahay ani adigu waa noo kala dhamaata ama qoraal kuu soo qoraa. Ka sheekay muraayada dhac ku dhehayso kawar aa quruxdaada ku aaminta. Alla maxaa shaqbaashiinees tahay.
Waxaan filaa inaad daawateen maaragtay intaas ayay gabadh u gaaraysaa. Shushu Cabdallah xanteeda idinka dabageynaa. Qof weyn oo da'deeda intaan ay tahay inay soo gasho live, dadkii ay uga sheekayso shu'uun iyo qof kale arrimaheeda oo ay tiraaho.
Xan fareesh e waaye. Qofkii igu nacaaya ha igu naco, qofkii igu jeclaanaya ha igu jeclaado. Runtaa laga hadlaa. Haa, waxa waaye nin weynaa aroosay, Maraykankuu joogaa, maaragtay gabariyay dacaydeynaysaa, dahab xataa maaragtay laguma gedin, dahab xuno oo maaragtay xunaa kuu xirnaa. Yacni yaab walaalayaal, ma yaabteen, ma tacajabteen waxyaabahaana dhacaayo oo maaragtay dhalinyaradii abiyuuskaas ayay kala kulmayiin dadkii waaweynaa ee nolosha ku fashilmay. Qof aan fashilmin ilanay wixii aan maalin dhaweed ka hadlaayay waaye, kullu inaa'in yandaxu bimaa fiihi, maaragtay waag walba wixii asaga dhexdiisa maaragtay ku jiro ayaa ka duxo oo bannaanka ka yimaado. Qof maaragtay success ahoo nolosha, yacni success marka la dhahayo lagama wado inaad maaragtay guryo waaweyn iyo hanti waaweyn iyo lacago fara badan aad leedahay, ma aha. Gudaha haddii hantidaada ay dhex taallo, qalbigaada uu nadiif yaho, subxaan Allah, qof qanaaco iyo qani ka ah gudaha aad tahay, qof walba oo guur maaragtay la guursado, qof walba oo wanaag gaaro, qof walba oo qurux badan, yacni indhahaada lama raacaysid qaybta negativeka oo maanta dhan ma daba dhiganaysid maxaasaan loogu sameeye waaye, maxaasaan loogu sameeye waaye. Waxaa arkaysaa un keliya qofkan wanaagga iyo sharafta iyo qiimaha lagu guursaday. Ilaahayow maa diricii guriga hooyadeed ay ku joogto lagu meersado. Sha'nigaada ma aha, shu'uuntaada ma aha, waxba kaama gelin, maaragtay ganacsigaada ma aha. Iyadaa raale, waalidkeedaa raale, ninkii guursaday. Waxaan markii lagu soo bandhigayo baraha bulshada aad ka arkaysid already wax lasoo qorsheeyey, laga soo baaraan degay, raalli isugu soo noqdi waayo. Dadkaas ama ha isku nacaana ha dhow, ama ha isku jeclaadaano, ama maaragtay guri baraara ha u noqdo, wuxuu raba ha u noqdo, iyagaa gooni u leh arrintooda. Adiga wixii markaas aad isdhehaysid waxaan diiniyan waxaan nuucan loo dhigay ma wanaagsaneen camal, ka bixi falcelin. Laakiin maxaa dahab lagugu xiri waaye? Nin weynaa aroosay, waa laga furaa, markuu inta yimaado wuu furaa. Shuushu Cabdallah xanteeda idiin hayaa, ninka nin weyn waaye. Kadibna maaragtay Maraykan markuu yimaado naagtiisii hore ayaa wacayso oo dhehaysa maaragtay waa inaad furtaa. Asaga wuu wacaa, wuuna furi doonaa. Midda kale waxay sii leedahay waxaa looga dhergay, yacni bal arag walaalayaalo, Shuushu Cabdalla waxaa looga dhergay tiri khudba siro aa looga dhergay oo maaragtay I'm sorry ayaan leeyahay. Oo adiga maxaa kaa quseeyo? Yacni dadka waaweyn subxaan Allah mararka qaarkeed da'doodiyaa xuf intay ku dhaaftay 20 jirkoodii waxay isleeyihiin marka iyo maaragtay 25 jirkoodii haddii sidaan aad soo heli laheed adigana way kugu wanaagsanaan laheed. Markay waayeen, ilaan qof walba waxa uu caynaayo wax uu isaga weysan yahay, qof wuxuu haysto cay uma arkaayo oo maaragtay subxaan Allah, wallaahi aadaan uga yaabay. Afkiyaa juuqda gabayaan u bixiyey muuqaalkan. Naagtaan intaan ay dhigayso oo dagaalan ah ujeediin, haddana tusbixay wadataa, way sii tusbixsanaysaa maaragtay, tusbixaysa tusbixiyaa wuxuu noqday mid maaragtay loo malaynayo hadalkaas la hadlaayaba halkii maroo tusbaxa lasoo rogaba in dembigaas iyo waxaasoo dhan lagaaga dhaqaayo. Walaayaalow Ilaahay ka cabsada oo maaragtay naagtan Maraykankay ku nooshaho markii ugu horreysay aan kasoo hadlaayo ma ahan. Hadda kahor maraya maaragtay hani gabadhii la dhihi jiray ay aad u dhibaataynaysay, bahdili jirtay, maaragtay ugu celcelin jirtay inay cayso. Markaasaan soo qaatoon kasoo hadlay, waa ka warqabtiin dhammaantiin maaragta dadkii waqtigaas ila socday. Walaalayaal soo wada dhawaada. Wallaahi safarkan wuu dheeryahay markaan dhahayo dadaa dheedheel u malaynayo maaragtay normaali ay la tahay. Safarkan aad uu dheeryahay. Subxaan Allah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Khudba siraa lagu qabay, uur 4 bilood ayay laheed. Ma eedaa kuusoo sheegat, eedmaa kula wadaagta, eedmaa ku tiri nuucaasan ahay kana ahaa. Markaasay haddana waxay sii leedahay yaaqay dhalinyaradii badbaaday u baahan yihiin. Dhalinyaradii naagahan waaweyn ayaa isbaaro maaragtay bannaanka ula fadhiyo. Hadda waxaaba xataa maaragtay say wallaahigiyaa xataa la qaldooya oo waddooyinka laga dhuminooya oo xantii xanfareesh kusoo dhawaaw iyo lifekii iyo waxaan xataa inay soo galaan. Meesha kaliya oo badbaado Soomaali maanta ay ka haysatay waxay ahayd ciyaalkan maaragtay dibadaha ku dhashay ay say wallaahiga. Hadda ayagiyaa xataa lifekii in lasoo geliyo la yidhaaha maaragtay ka qayb qaata waxay idinla tahay, sababto dadkaana u jooga 24 saac. Bal qofkan haddii maaragtay uu business leeyahay, uu shaqaysanayo, dukaankiisa uu dhex fadhiyo, yacni wuu shaqaysan karaa oo hooshiisa kaleentaaba mashquul uu ku yuhu maaragtay la rabaa inuu siday tahay uu ugu shaqaysto. Haddii life iyo wax uu soo galayan wax ummadda anfacaya maaragtay inuu kasoo galo. Laakiin Shuushuu Cabdalla waa la khudba sireystay, dadaan garanaya leedahay maaragtay oo saas loo khudba sireystay, markii dambena la bahdilay. Muuqaalka wuu dheeraa. Gabdhihii waxay leedahay marka nimanka ka imaanayo maaragtay dibadahan ee idinku imaanaya Soomaaliya ee idin guursanayo, waxaa ogaatiin nimankan ka imaanaya dibadaha inay u yimideen Africa inay olyada iska soo bedelaan. Sidaas daraaddeed naagtii inta u joogtay markii maaragtay uu soo laabto furaa lagu dhahaa, waana lagu furaa. Waxay example usoo qaadanaysaa muuqaalkuu sii dheeraa intaan oo afkii aa juuqda gabi aan u bixiyey yaan kasoo qaatay.
Maaragtay, waxay leedahay naaga anoo safar hadda ka hor aan isla kulannay, waxay i tiri ninaa i qabi jiray oo haa ayuu maaragtay joogaa, magaciisa ma garanayo, Maxamed bisaan ka aqaanaa, wax loogu Cabdifitaax miya aa la yidhaahaa, magaca wixii loogu daro ma aqaani. Kadib waxaan wareystay intuu deganaa iyo wixii oo dhan. Kadib waxaan dhahay yaa kugu daray? Nin oo maaragtay dariskeena ahaa aa i baray. Maaragtay, jalbaabkeeday naagta fargashanay. Marka naagtaas jalbaabka ugu jiro kowga horeba wax kale intaanan dhihin, waxaan dhahay dharkaa iska kala yarey adiga, maaragtay, darbaalkan oo maaragtay baabuurta waaweyn shareecyada la saarayo kale intay dhar ahaan u sidatay, dhar fiican oo yar yar soo qaado. Bal arag fitno inay tahay oy musiibo tahay, yacni dhinacaasay xataa ay dadkii kala sii dagaalamaysaa. Naagahan qurbaha ku waashay wallaahi kaniinyada qaato, dadaa waxay u malaynayeen qofkan hadduu dukaan soo dhex fadhiista inuu fiyooye. 80% dumarka ku nool dibadaha yacni dad fiyow ma ah. Qaarna ayagaa si kas isu waalay oo yiri ayagoo caafimaad qabo, intii shaqo aan aadi lahayn ama intii maaragtay aan waxbarasho aadi lahayn, si aan dowladda been ugu sheegno waa inaan dhahnaa waa isku kaadinaa, waa isku xaarnaa, baambarisaan xirinaa. Qaar ayagoo fiyow iska diiwaangeliya waxaasaa jiro oo siday ugu diiwaangelsanaayeen si dhab ah, ilaan gaalka laftirkiisa yaa ku yiri qiyaan oo maaragtay inaad qiyaantid. Yacni carruurtoodii kama warqabaan, guryahoodii kama warqabaan. Naaga maaragtay waxay noqdeen noloshii ka dhacay in yacni alxamdulilaah aad iyo aad u qurux badanoo u wanaag badanoo caruur maanta dalka anfici doono soo saarayna way buuxaan, laakiin inta ugu badan ayagiyaa xasad isku ah. Soomaalidii deris markay noqdaan way isdhibaateeyaan, qofba qofka kale sirtii uu ka haayay ayuu maaragtay intuu soo qaado barahan bulshada keenaa. Yacni erana bivana, erana bivana waxaa laga wadaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacay, wuxuu ka dhigaa wax oo maaragtay mar hore dhacay ama uu ka warqabi jiray. Wuxuu ka hadlayaa gabadha deriskeeda oo saaka inay qaxwada la soo cabtay laga yaabo. Waa dad aan kala dhammaanin, haddana aan isku dhaqmin, haddana aan rabin inay wada dhaqmaan, rabana inay wada joogaan. Fiiriya, waa la rabaa in la wada joogo, uurkii iyo qalbigii iyo niyadiina munaafaqa laga wada yaho, lagama wada joogo. Qof walba markuu dhinaca kale aado, qofkii kale wuu ka sheekeynaa. Naago kale waxaa jira aa iisoo sheergaraynaysin walaalayaal oo maaragtay aan raba inaan ka leexleexdo oo hadalkooda inaan kusoo degdega aanan jeclaysanaynin. Gabdhahan nimanka maaragtay Swedishka ay qabaan oo labada ah, in badanaa layla soo sheergarooya, Naciim kasoo hadal naagihii oo isku kacay, waa naagihii maaragtay aa kasoo hadli jirta hadda kahor. Hadda kahor markii aan kasoo hadlayay, micnaheedu waxay ahayd markii ay caashadii ayaga ay isdadagaalayeen ayaan soo qaatoon iri idinka dhan niman caddaana idin wada qabo, maaragtay beejaqabkane waa u wada siman tihiin oo waxaa maanta Soomaalida kale aa uga soo sakamartiino, ninkeygaa kan kasoo sakeeyey, ninkeygaa kan kasoo sakeeyey, no way ma jirto ayaan ahaa wixii aan ugu jawaabayay oo naga daaya fidnada iyo fisaqa maaragtay dhalinyarada aad la dhex joogtiin. Ceeb waxaa ah naag iyadoo qaangaar ahoo 25 jir oo 30 jir ah imaatay dibadihii, kadibna ku fasahaaday, adoo intaas maaragtay waqti uu kusoo galayo maaragtay waddan islaam aho, dhul islaam aho, dad islaam aho, awoogaa ilaa awoogii sii dhalay islaamnimada, oo weliba sidaan hadda maaragtay diinta loo barta iyadoon loo aqoonin, dan diintooda aad u haysan jiray u xajisan jiray ayaa Soomaalidii dhaleen. Haddana markay soo wada baxeen, mid buufka durato, mid naasaha durato, mid carabka durato, mid maaragtay niman wada homeless intay soo wada xariisteen carabka durto, sanka iska duro, qashini qurin oo dhan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qaar kaleentoo dadka maaragtay u beenguuraya sida naagtan aa arkaysiin oo kalene, waxay iska dhigaysaa naag maaragtay tusbax wadato, naag maaragtay wanaagsan, say bulshadii ay ugu maleeyaan. Sidaasay u qaawantaho, korkeeda dhan uu u qaawan yahay. Fidno waxay ku tahay qofkay aragta waxay dhahaysaa dharkaa waaweyn maxaa u wadataa? Afkeeday ka sheegaysaa muuqaalka ugu dheeraa iyadaa leh maaragtay maxaa u wadataa dharkaa waaweynaan ku iri shaaraca shareecan maaragtay baabuurta waaweyn dusha laga saarayo kale jalbaab maahan, ordo iska dhigo, labiso, qof yaroo maaragtay dhar yar yar xiran noqo. Waddamadaani ka dhacdaa meeqo anigaasaa la igu dayay, yacni dhowr iyo toban sano ka hor anay igu dayday naag maaragtay iyada gabadheeda dharka ka dhigtay. Anay dhihi jirtay maxaa dharka waaweyn u xirataa, gabar yaraa tahay, subxaan Allah, maxaa isu waayeeleynaysaa? Dadka dhan inay maaragtay waayeelnimo ay ku arkaan oo qof weyn ay ku arkaan, Naciimay adaa isu keentay. Yacni waxay igu sababeynaysaa in maaragtay aniga aan idhaaho allaylehe inaan waayeel oo qof weyn la ii arko anaa sabab ah. Maxaa yeelay dharkaa igu waaweyn, waa inaan dharkaan iska kala yareeyaa. Sidaas marka aan ku noqdaa qof yara. No way, dhar waxna ma yareeyo, waxna ma weyneeyo. Da way kugu socotaa, waagii baryaba cimrigaadii maalintaada kusii darsamaya. Laakiin waxaa sharaf darro ah oo qiimo darro ah inaad adigoo maaragtay maalinba maalinta ka dambaysa cimrigaadii uu kusii dhaweynayo qabrigii gurigaadii rumaad oo aad saanoo kaleentana maaragtay u dhaqmaysid.
Walaalayaal, muuqaalka inaan dheereeyo uguma talagelin, maalintiina igama baranin idinka maaragta inaan muuqaal soo geliyo, laakiin afkiyaa juuqda gabay. Muuqaalkan markii aan arkeen iisoo diray, yacni waan yaabay. Shalaan rabi inaan kasoo hadlo, waxaan u waayay fursad markaas aan kusoo geliyo xalay. Hadda marka waxaan idinla wadaagaya waxay tahay, adinkana maxaa u arkaysiin? Aniga waxaan u bixiyey muuqaalkan "Afkiyaa juuqda gabay". Shuushu Cabdalla, Shuushu Cabdalla, in markii lagu meherinaayay 18,000 oo meherka ayaad maaragtay hafiirini, wax kalaa u malaysay. Maxaa u dhihi waysay 100 garaam oo dahab hadda gacanta iga saar? Dharka lagu soo geliyey waxay ahaayeen dharka maaragtay qamsiinka ama 50-ga la gado oo jeneeska laga keeno. Waxa caay iyo gabadha waxa ay ku dhigayso ma malaysan kartid. Marka wax laguu dirsaday iyo shaqadaada ma ahan. Gabadhan gabadha ugu sharaf badan baraha bulshada gabdhaha soo galo ayay ka mid tahay, oo maaragtay gabdha iyada ka saqanjaansanoo ka foolxun oo ka dhibaato badan. Foolxun markaan dhahay uunka Ilaahay kama wado, waxaan ka wadaa gabdho waxaa jira si foolxun baraha bulshada naasahooda, dabadooda, meel walba soo ruxo, sida kuwaan hadda dibadaha maaragtay iyagoo waaweyn imaadayoo buufkoodana tusaayo, dhahaya caloosha sidaa isaga jaray arag, caloosha sidaa iskiga yareeyey arag. Bal arag naa ku dhehaysa aniga Islaam baan ahay, yacni guri muslim ah, Islaam eh kusoo kortay. Dibadii markay imaatay waxay ku dhehaysaa caloosheedii sidaan u jaray arag, calooshii bannaan oo madow aa meeshaan laguu soo bandhigaa, lagu tusaa. Ceeb caleeg yaaqay. Dadkii markay weynaadaan waxaa la rabaa inay maaragtay caqligooda ugu sii koro, laakiin gabar walbaba barahan bulshada waxay uga dhex muuqanaysaa hooyadii aabihii soo koriyey iyo guriga lagu soo koriyey nuucuu ahaa. Markii hore waxay yidhaahiin Soomaalida, hooyaday iyo hooyadeedan waxaan ka maqli jiray, Ilaahu naxariista janna idin sii, xarig jilcan xoolo waa deeyaan. Yacni Soomaalida dhanaa ku maamaado, laakiin waalid walba wuu soo adeegsadaa. Wuxuu yidhaahaa xirag jilcan xoolo weydeeyaan. Oo xariga markuu maaragta ilmaha markii ay yaryar yihiin ay koraayiin, laantooda haddii la toosiyo sida geedkaasoo kale, waa geedka markuu dhinacaan rabo inuu u baxo, markii maaragtay dhinacii laga soo jeediyo asoo jilcan dhinacaan loo jeediyo lagula xirxiro, dhinacii kaloo loo jeediyo maaragtay oo u baxa. Laakiin naag da'daan leegoo nuucan ku hadlayso, 20 jirkeedii meeqa dada isku dirtay, 30 jirkeedii meeqa gabdhood iyo wiilalay kala furtay, 40 jirkeedii meeqa maaragtay carabkeeda uu gaarsanaa oo ay dhibaataysay. Ilaan da'dan da ma ahan maaragtay guryaha gabdhaha yar yar oo hadda mustaqbalka dhisanaya guursanaya. Adig gurigaadii soo guurso, ha soo guursanin, ha lagu qabo, yaa lagu qabin, ilmo dhal, ha dhalin, taadii waa kasoo gudubtay. Qofkan waqtigiisii uu joogaa. Haddii nasiixo iyo dhiirigelin iyo waxa aad siinaysid ay tahay keliya, waa inaad tidhaahaa gabdhow sharaftiina ilaashta, yacni dhiirigelin iyo maaragtay furaha noloshooda inay tahay inay mustaqbalkooda ilaashtaan. Waxaas le waay karti yeesha, maaragtay dadaala, dadka ka dhex muuqda, mustaqbalkiina u diyaar garooba. Intaasaa dhiirigelin ahaad maaragtay aad samayn kartaa. Laakiin caay iyo maxaa sidaan lagugu aroosay, xanaa idiin wadaa, khudba siraa maaragtay looga dhergay, I'm sorry, aadan uga muxumahay, dahab looma gedin, waxa xunoo oo maaragtay kala nuucnuuc ahaa loo soo xiray, dhar xunoo raqiis ahoo oo jejeexanaa loo xiray. Waxaas maxaa dhihi leedeen? Xaasidnimay dhexlaysaa maaragtay aad iyo aad. Ilaan qof walba wixii gudihiisa ku jiro ayuu bulshada maaragtay usoo bandhigaa. Saas waa kullu inaa'in yandixu bimaa fiih. Marka naagtan care iyo xanuun iyo xasadnimo xooggan ayaan u arkaa inay hayso. Bal idinkan insha Allah kommentiyadii kula wadaago. In salaama, muuqaalkan intaasa kusoo gabagabeyn doonaa. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigani iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftiday. Haa, dibadiya imaadeen oona ku fashilmeen. Maa qalinka qaadatiin, fursadaaba haysatiin. Subxaan Allah.